بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة على نبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم. عيدك اليوم يا جيشنا الغالي، جيشنا يا موكب الأبطال. خلدت حبك في قلبي وفي كبدي، يا واهب الروح يحيا كي يحيا بها بلدي. يا جيش بنتلاند، هذا الشعب أنت له أغلى من المال والروح والولد. لن يشرق فجر الحرية إلا من سواعدكم، صناع وحدتنا آمال أمتنا، حراس أمتنا من كل عدوان. فتحية أكبار ومحبة لك يا جيشنا الغالي. المجد لك والشعب معك والله ناصرك. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golaha wasiirada, taliyaha guud ee ciidanka daraawiisha dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golaha wasiirada, taliyaha guud ee difaaca dowladda Puntland, agaasimaha guud madaxtooyada dowladda Puntland, saraakiisha, macallimiinta, ciidanka qalin jabinaya, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn. Waxaa farxad noo ah in maanta 9 bilood kadib ciidanka birmadka madaxtooyada dowladda Puntland maanta loo soo xiraayo tababarkii muddadaa dheer uu ku jiray. Muddadaa 9-ka bilooda oo ciidanku tababarka ku jiray waxa ay qaateen mawaad aad u fara badan, qaybtoodna ay soo bandhigeen, qaybtii kalena ay wakhti u waayeen. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo ku faraxsannahay amarkii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha guud ee difaaca ciidanka Puntland ee ku aadanaa dhismaha ciidanka. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland waxaanu ku bilownay sistamkii ahaa biometriga, kaas oo lagu xaqiijinayo laguna kaantaroolayo tayada iyo tirada ciidanka dowladda Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay. Intaa waxaa dheer, ciidanka halkan jooga maalintii ay tababar ku soo xiroonayeen intan maysan dhammayn, waa ka badnaayeen, laakiin inta hadda halkan taagan waa intii nasiibka u yeelatay in ay tababarka dhammaystaan. Runtii waxay muujiyeen ad adayg, endurance, discipline iyo inay addeeceen macallimiintoodii una hoggaansameen dhammaan shuruucdii iyo cashiradii ay qaadanayeen. Waxyaabaha ciidanka muhiimka u ah, functionska u ah, waxaa ka mid ah in la ilaaliyo lana difaaco territoryga dowladda Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaa kaloo ka mid ah in lala shaqeeyo dowladaha hoose in case of natural disaster, marka ay dhacaan waxyaabaha degdega ah, in ciidamadu ay la shaqeeyaan una gurmadaan shacab weynaha. Waxaa kaloo ciidanka muhiim u ah in ay sameeyaan productive, oo waa la socotaan ciidamada adduunka maanta waxa ay cunaan iyagaa samaysta, looma sameeyo, loomana soo gado. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ciidamadu dhowaan aanu samayn doono qorshe lagu samaynayo in ciidanku ay sameeyaan wax soo saar, sidii in ay beerihii ay samaystaan, waxyaabaha soo baxana ay marka ay isticmaalaan, wixii dheeraad ku ahna ay bulshada ku celiyaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa, khudbadda dheereyn maayo, qorax baa jidha. Waa soo gebagabeynayaa. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Madaxweynaha dowladda Puntland, xubnaha golayaasha dowladda Puntland, guddiga La taliyayaasha madaxweynaha xagga amniga, saraakiisha taliska guud ciidanka difaaca Puntland, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo askarta halkan taagan oo tababarku u dhammaaday, fanaaniinta iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad bay sharaf weyn noogu tahay saakay inaad nagala soo qayb gashaaniin xafladda tan lagu xidhaayo tababarkii u dhammaaday ciidanka birmadka madaxtooyada oo muddo dheer halakan ku jiray, 8 bilood ku dhowaada. Ciidankaasoo maanta diyaar u ah inay waajibaadkoodii gutaan, tababarradii ay halakan ku qaateenna iyagoo ficil ah qaarkood aada halakan ka daawateen. Mudane madaxweyne, ciidamada qalabka sidaa waa dad rag iyo dumar isugu jira oo diyaar u ah inay daafaca dalkooda iyo horumarkiisa ka qayb qaataan una huraan naftooda qaaliga ah. Waxaana la xaqiijiyey in si loogu guulaysto, ciidanku ugu guulaysto fulinta waajibaadkiisa, inuu ciidanku u baahan yahay inuu tababar qaato oo aqoontiisa xirfadeed kor loo qaado. Taasaa keentay marka in iyadoo laga shidaal qaadanayo tilmaantii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in ciidanka tababar la geliyo. Kii ugu horreeyey oo aanu xirno weeye kan hadda ahi. Wixii hadda ka dambeeyana ciidanku wuxuu ku jirayaa tababar loo furo, duruus ay qaataan iyo tababar loo xiro, si aan ciidanka oo dhan ugu dhammaystirno hawsha iyada ah. Waxaanu hadda wadnaa dhismaha dugsiyo aanu ciidanka tababar ku siinayno. Laba dugsi hadda waa noo dhammaadeen, dugsiga Xorgoble ee degmada Qardho iyo dugsiga Abqaale ee degmada Xarfo waa noo dhammaadeen. Laba dugsina gacantaa lagu hayaa, iyaguna waa dhowdhow yihiin, waa dugsiga Baran iyo dugsiga Boocame. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa bishaan intaanay dhammaan ciidankii ugu horreeyey inaanu dugsiyadaas tababar u gelino. Mudane madaxweyne, waktiga oo kulul iyo saacaddoo dambe, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka si uu halakan tilmaantiisii iyo dardaarankiisa ciidanka kan tababarku u dhammaaday inoo ku sheego, isla markaasna u guddoonsiiyo shahaadooyin iyo maxaan kuu sheegaaye ay mutaysteen macallimiinta iyo ciidanka tababarka dhamaystay. Kusoo dhawo, madaxweyne.